Habaynu garan karno lagu siinayo. Odaygii noobiyadda ahaa ee taayirka ahaa ee ku shaqaysan jirtay xaafaddu ee dheeraa, muxuu ahaa magaciisa? Waar iisoo sheega. War odayga adeerka ahaa iisoo sheega. Ina Kaahin. Odaygii Ina Kaahin baa taagnaayo sogoba oo xaafaddu wadato oo taayiro oo aan meel laba u socono, halkay xaafaddu tahay isku soo sawirba isku sawiraya oo aan wax sharafa u soconin, xaafaddu ku shaqaysanaysa oo taayirkaa gaadhigaa lagu socdaa. Hadda waa lasoo sanifaya, waa la tuuraya, dhowaan waa la tuuraya, dhowaan waa ogaan doontaana magaca Ilaahay wada daaqada laga tu, waayo sababtoo aynoon waxba ku jileen waa la arka. Habar Jeclada ay ku xoqayaanna waa annaga. Wallaahi baanaan keeriyoon laba dareen sida u diranayni, keeriyoonka biyaha lagu dhaamiyo foosta inaanu noo riixayn baa wallah. Halkaa geenaysaan idinkaa naga yaqaan. Adeer, waa taayir. Inuu xoolo yahay baanu ogna, inaa idinku leediin baanu ogna, inuu idinka idiin shaqaynayaanu ogna, inuu Burco isku dirayaanu ogna, inuu munaafaqadu noola humbaaleynayaanu ogna, inaanu waxba noogu jillayn baanu ogna, inaanu magaalooyin waxba ka qaban baanu ogna, in Habar Jeclo intuu wasaaradda joogay dhibaatadii ugu badnayd loo geystay baanu ogna, in ganacsigeedii dhammaan lala dagaalamay baanu ogna, in intuu joogay dhammaan Habar Jeclo aakhiro loo diray baanu ogna, inay jeelasha ka buuxdaanu ogna, inay Laascaanood iyo Hargeysa ka buuxdaanu ogna, inuu ina fashil yahay baanu ogna. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu 5% oo coda haddii maanta la idhaho waa musharax, inaanu 5% Habar Jeclo cod ka soo helin. Cid kasta luuqa isku waraysta wadda golayaasha Habar Jeclo soo eega, cid kasta way ka hunqaacaysaa, waayo waa ina siiru, waayo dagaalkii adhax jabka ahaa ee ugu badnaa intuu joogay baa Habar Jeclo lala gala. Ma annagoo halkuu joogo joogna ayaa Habar Jecla idinoo dhaafi lahayd iyo dadka idinoo dhaafi lahayd? Iska daa Habar Jecle, wasaaraddaanu joognaa baan ummadda kale lagu dulmiyeen. Horna adeer, dee meesha annagaa joogna, miyaanu idinka tagnaa? Waxay dulmigana faraa la gelaysaan iyo waxaana na jiidaysaan. War inoo sheergareeya beliis. Marka waxaan idiin sheegayaa, Burco odaygii dheeraa ee noobiyadda ahaa ee roogga suuliga hor yaalla ahaa ayaa adeer loo dirtay. Kiibaa la yidhi Burco iyo kooxihii, kooxdii shaqaysatay ee tabcatay ee xaqa u lahayd biladaha markay ka dherigto baaqiga in loo qaybiyo kuwii kale xaqa u lahayd ayaa adeer la dulmiyey. Gurigii dabadday uga baxeen, xaq bay u leeyihiin. Meeshaa dulmi baa ka dhacay, dulmi baa ka dhacay. Dulmigaana waxaan dhakada u saarayaa odayga dheer ee xaafadda ku shaqaysanaysay. Ilaa eedhi eedh ay iska wataan. Car bal waa kaasoo dulmi uu ka maran yahay waddanka ha ka dhaco. Car bal odaygaa dheere dulmi aan xaafaddaas u isticmaalayn car dalkaa ha ka dhaco. Bal isha ku haya idinku ninkaa, bal idinku odaygaa isha ku haya. Waxba diidi maayo, wax walba waa dul taagan yahay, sawir buu kula jiraa, waa noobiyad, meel laba uma socdo. Halkuu istaagaba dulmi bay xaafadda ka gelaysaa. Warkada aya odhan kari maayo. Kuwii hore madaxtooyada meesha loo yaqaan gurigeenu moorga ka yerini baa lagu casuumi jiray, odayganaa sawir la geli jiray markiiba. Kuwan muxuu u tegi waayey? Muxuu u casuumi waayey? Muxuu odayga dheer ugu diray? Waa munaafaqad. Burcaa la qaybinayaa, edabdarradii baa sii socotaa ilaa iyo biladahaa si qaldan sida loo qaybinayo ay haddana oo munaafaqadaysanoo isla Burco isku dirisoo kale tahay. Qaybna waxaa qaadatay xaafadii caanka ahayd ee laga saddexdii siirooga loo dhiibay ee odayaasha soo diratay. Odayaashii markiiba dhallinyaradaanu dirana saddexaa siirooga kaga carareen. Odayaalka gaboobay soo dirtay baa loo kubad noo soo ciyaara. Dabeedna waa tii saddexan siiro lagaga tegey. Waxaa lagu yidhi ciyaartooyda Hargeysa ka tagtay mantii dhaweyto ee tagtay Berbera ee lahaa Hargeysaanu matelaynaa, xaafadii caanka ahayd dadkii looda raaci jiray masaakiinta ahaa bay ahaayeen ee xaarka looda shidan jiray ee masaakiinta ahaa. Cid gaara ma caayo, Garxajis kuma jirin, Arab kuma jirin, dadkii de kubadaa loo aanayn jiray dee bahasha yaqaan. Xitaa waxaa lagu yidhi beesha Ciise Muuse kuma jirin, ayana Saaxil joogtaa xitaa kuma jirin. Adigu waxay ahaayeen xaafadda Oday Muuse khaasa. Saddexan siirooba afka lagaga dhubtay gelin hore. Haddana weli koobkii bay daba joogaan. Hadda waa koobka ay siiro kaga yimaadeen iyagoo qaawan ayay daba joogaan oo odaygii dheeralay kac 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 kac, isla sawir, isla soo sawiro, halkaa tago, isla soo sawir. Waa laga sheergareeyo. Waxaan leeyahay dhallinyaradaasi dulmi aaninaba caadi ahayn ayay la kulmeen. Reer Burcay arrintaa ka mudaharaada oo diida oo fadhiga ka kaca, oo wallaahi waa dulmi, oo waa waxa cashuurtiinnii gobollada kale loo hoosgeystay, oo waa waxa dhammaan cashuurtiinnii laydinka qadiyey, oo waa waxa Gabiile iyo waxaan leeyahay Ceerigaabo iyo Burco iyo Saraar ay Gabiiley uga miisaaniyadda badatay. Waa waxa inta kastamadii xuduuduhu xuduudka Etoobiya o dhan lasoo wada xidhay, dhammaan dhaqaalihii Gabiiley loo hoosgeystay. Eg dad baynu nahay isha farta laga geliyey.
Nooc kasta waa lagula dhaqmayaa, waayo waxaad aqbashay inaad noqoto roogga suuliga horyaalla ee kabaha lagu bixiyo inaad noqoto oo lagugu dul socdo ayaad aqbashay. In 80% agaasimayaasha xaafadi qaadataad aqbashay. In jananka milatariga iyo maaliyadda iyo kii u sarreeyey iyo kii garyaqaanka guud iyo waxaba xaafadi qaadataad aqbashay. Iyo ka dabdamiska iyo ka sirdoonka, waxaan leeyahay ka dabdamiska iyo ka mareeniska iyo ka socdaalka iyo waxaba in hal xaafadi qaadato ayaad aqbashay. Eeg, adaa aqbalay. Waxaa lagugu sheegay caasimadii labaad ee Somaliland ayaa Burco laynoogu sheegaa. Haddana iyadii Gabiiley, Gabiiley baa dhaqaale badan. Lixda gobol iyo Gabiiley, Gabiiley daw howdha way shaqaysatay. Maxaad Balligubadle u xidhay? Waayo hadday shaqaysatay, maxaad kastanka Balligubadle u xidha? Maxaad keena Guuxa u xidha? Maxaad ka Qorlugu ka Coodanle u xidha? Maxaad ka Balidhiig u xidha? Maxaad ka Xaaji Saalax u xidha hadday shaqaysatay? Mid walba wixii Ilaahay u qoray baa soo mari lahaa. Inta kale intaad soo banado halkaa isugu geysatay iyadoo lagu eegayo ayaa dabeedna tiri huuna way shaqaysatay. Taasaa shaqaa soo maaha? Waa taayir, waa roogga suuliga hor yaalla, way ku eegayaan, raalli bay noqdeen. Wax alla wixii Burco sayladda ugu weyn Soomaaliya markii dowladdii dhexe jirtay, sayladda ugu weyn bay ahayd. Cashuurtana iyadaa la hadhi jirtay. Cashuurta Berbere laguma reebi jirin. Deked khaliyay ahayd iyo tuulo yaroo hoos tagta bay ahayd. Inta Hargeysa badh laga soo jaro, Burco badh laga jaro, Ceerigaabo badh laga jaray oo magaalooyinkeenii la googoostay ayaa gobol laga dhigta. 80%-na iyagaa qaatay dabeedna gobolnimadii. Inta kale Berbere joogtaa way abayuusanta. Habar Jeclada Berbere joogtaa kabaha lagu socdo kama duwanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabaha lagu socdo inaan laga aqoon baa wallahi ayaa Habar Jeclada Berbere joogta. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, iga sheergareeya. Haddana magaalooyinka Ceerigaabo laga soo goostay, Burco laga soo goostay, Hargeysa laga soo goostay waa magaalooyinkii dadka, waa kuwii habar Garxajiska, waa kuwii Habar Jeclada, waa kuwii Arabka. Haddana markii halkaa la hoosgeystay, gobol la samaystay, ilaa tuulay haydi ee lix gobol laga gobol lixaad laga dhigtay ayaa 90% hal xaafaday qaadatay. Waxaa la wixii ka soo baxayey inana waa iska tubanna. Hadda 40 guri baa Imaaraadku bixiyey. Nin biciidaahoo Aadan Dheere la yidhaahdo oo reer Idlaahoo baarlamaankii u sharaxnaa Berbera oo dirqi ku dhacay ayaa waxa la yidhi: "War qadaraaska wax iga siiya guryaha haatan aan dhisay, haddaydan magaalooyinkii kale waxba siinaynin, haddaydan Habar Jeclo waxba siinayn, haddaydan cid kale waxba siinayn." Ilaahay baan ku dhaartay, 40-ka guri laba guri mooyaane inta kale hal xaafad baa qaadatay. Doon oo dabagal. Markaanu idin leenahay war dadkani waa kabaa lagu socdo ayaad nala yaabaysaa. Walaalayaal, yaa baanu aragnaa, war yaa baanu aragnaa waxaan indhaha ku haya. War meeshani ma sii jiri karto, war meeshan lama sii wada joogi karo, war meesha dulmi baa hadheeyey, war meesha waryaahe. Ciidanka milatariga 31 nin baa ugu sarreeyey, 28 hal xaafad bay ahayd. Maalintii dagaalku bilaabmay ayaa kuwii Habar Jeclaa dhasbinka yaallay barofeelada lagula yaabo lala dagaalamay, hebel waa geesi, hebel waa. Waxaan 24-ka saac idiin sheegayo. Aaway 28-kii ugu sarreeyey ee socdaalka, caafimaadka, howlgelinta, gaadiidka, shidaalka, wax wada noocan maamulo bay ahaayeen. Meel ay mareen maalintii ayaa raq iyo ruux inoogu dambeysay. Dhammaan sagxadday dhigeen. Afar Habar Jecla ahoo markii horena fadhiid ahaa oo loo diidayay inay dee mushaharka sii qaataan oo xilal sii hayaan, ilaa nabad weyn baa lagu jiriyey, ayaa barofeylada lagula yaaba, la geesi la geesisanaa Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa, Aadan Dheere wuxuu ihi: "Waryaadhahen, shirkad baan wataa guryaha dhista, haatan aan wax ka dhisi, qandaraaska wax iga siiya." Waxaa lagu yihi: "Adiga hawshaadu waxay taallaa lagaaga baahan yahay Qoorlugud iyo Buqdharkayn iyo Oog baa lagaaga baahan yahay. Calaashaan waxba kuma lihid dhulkan, waxba kuma lihid. Berberaha nagaale, meel heblaha nagaale, waa kan idinku waa kabaha lagu socdaatiin." Waa Aadan Dheero, waa reer Idlo, waa reer Berberuha. Soo baadha haddoo baarlamaankii Berberuhu sharaxnaa, waa ka kilibkiisu baraha bulshada haysta. Waxaan idiin sheegayaa, waka hadalladaa iyo kuwa ka xunin waa ka afkiisa ka sheegaya. Habar Jecladu inaan iska hadlaya u aragtaa, dulmigaan 24-ka saa u sheegaya inuu been yahay bay u arkaan. Waryaa Habar Jecloy, Dhulbahantoo dhulkiisii jooga oo maamulka dulmiga ku dhisan ka soo eriyey ayaad Dhulbahante, Dhulbahante waa la dagaalamaynaa wallaahi. Oo adeer, dagaalku halkaas idinkama baahna. Dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa. Labadaa taake ee labadaa jiingadood ee Boqordarkayn buu idinka soo galay. Nabad baynu ku keenaynaa kuwa. War halka xabadda idinka rabta, halka inaad u fiirsata kaa rabta, halka xisaabta kaa rabta, halka aad taayirka gaadhigu ku socdo aad ka tahay, waa inaad indhaha saartaa.
Aadan Dheere waxaa lagu yidhi, adeer, qandaraaskan waxba ka heli maysid ee waxaa lagaaga baahan yahay Qorilugud iyo Boqdharkayn iyo Oog iyo Cayna baa lagaaga baahan yahay. Calaashan waa halkan annagaa leh. Hadda baadh ama Aadan Dheere garaac, qof kastoo ay daawanayo waa reeridli, waa xildhibaanadii Berbera ka sharaxnaa. Dirqiya Allaahuba ku dhacay 10 cod iyo mooji. Weliba waxa lagu yidhi waa la boobay, wuu soo baxa ayaa lagu yidhi. Waa ka afkiisa ka sheegaya wixii lagu yidhi, waana goortuu hadlaya, waa goorma? Anigu intaan idiin sheegayay dadka aad tihiin ee aad ka tihiin gobolladan Habar Jeclay, intaan idiin sheegaya Aadan Dheere oo Berbere qandaraaskaa yidhi waraan wax ka dhiso, shirkad guryaha dhistaan wataaye, waxaa lagu yidhi soo dhegaysta. Ilaahay baan idinku dheershiy. Kadibna waxaan idiin sheegayay 6daa bilood ee u dambeeyey aan idiin sheegayey isdhinac dhigo, waxa taa waxaan Garaad sheegayay, waxaan ninkan ku dhacay maxay kala yihiin? Sow isku mid maaha? Waa inaad soo baadhaa. Waayahay, niikadana joojiya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ciyaartooydii Burco waxaa ku dhacay dulmi, dhamal dulmi. Fadhiga ka kaca, mudaharaada ha yeelina. Wallaahi waa gunnimo, wallaahi waa edabdarro, wallaahi waa dhiig, waa dulmi. Odaygii dheeraa baa lasoo dirtay oo isku sawirayey oo xaafaddu tiri orado dee inoo shaqee si Burcana isu qabsato. Xitaa qorshayaal baa ku jira Burco la isku horkeenayo, la isku dirayo ayaa meesha ku jira. Aynu ka digtoonaano arrintaa, aynu ka digtoonaano arrintaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo dhowr qodob oo kalaan ku odhanaya, war iga sheergareeya. Habar Jeclo, waxaa taqaaniin Dhulbahante keligiiya oo ay isdishaan, oo aan TikTok jirin, oo aan kamarada jirin, oo aan Facebook jirin, oo intaa meel madow isku dishaan midkiinuun adkaado oo keligii idinla dagaalamaa taqaaniin. Nacasnimo ayaana idin qaadin. Dunida maanta miidiyaa la joogaa. Dhulbahantuu kii shalay maaha, kii shalay maaha. Maxaanu leeyahay kii shalay maaha? Waa Dhulbahante Facebook haysta, waa Dhulbahante kamarad isdaba sidaa, waa Dhulbahante TikTok isdaba sidaa, waa Dhulbahante Daaroodkii Kenya joogay, kii Etoobiya gunteeda joogay iyo kii Gada joogay, intiiba sidaa u eegayaan tallaabada la qaado oo ay hoosta saa ugaga soo gurmayaan. Dagaal qaada baa istidhaahdeen, Mareexaan baa ku dhimanaya halka joogto ku dagaalamaya, Ogaadeen baa igu wallaahi ku dagaalamaya, waryaa Biciidyahan Gallaadi iyo Qalloocanka yima reer Biciidyahan baa ku dagaalamaya. Waayo bare bulshoo haystaa maaha kii shalay meesha mugdiga ayaa joogay. Meel madow intaa isku dishaan baa midkiinun adkaan jira. Maaha Dhulbahanto kii. Waa waxyaabaha reerka iyagoo aanay ka fikrin. Waaya kamarado iyo TikTok iyo balaayo oo deedna gude iyo dibadoo ka kaco ilaa Maraykan ilaa meel hebla waxbaa isku xidhan. Dhaqaalihii deg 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 deg, waa lagaa tabaabusha badanyey, waa lagaa badanyey, waa lagaa ka kaca ilaa Gado ilaa berigii horeynu Dhulbahantay isdili jirnay. Miyaad arki jirtay dumar Mareexaan iyo Majeerteen oo lacag guddoonsiinaya oo dhaqaale sida? Ama way inaga qarsoon, xitaa inagama qarsoonayn, dee lama ogaan jirinba, cidiba isma ogaan jirin dagaalka. Meel madow inta laysku dilaa la kala calaf qaadi jiray, dabeedna ciduun baa la muquunin jiray. Waaya iyaga halka Daaroodoo dhani u hiilinayo ee ilaa iyo Geda ay sidaa u eegayan, ilaa dunidii waatan isu dalooshay. Oo ereyga hadda ninka Gede soo joogaa soo qoro, soonigaan arkaa hadduu cid tawaabushaynayo soonigan eegaya, iyaga hoostaysaa uga soo gurmayaan. Dhammaanna xuduudkoodu ma soo odna. Waxaana la xidhan yahay hal shaadh oo SSC la yidhaahdo ama reer Khaatumo ama magac Dhulbahante la yidhaahdo keliyaa la huwan yahay. Waa xeeladaha laynagaga dheeraynayo ee aynaan weligeen la keenin. Waaye Habar Jeclo yaa u cida. Isaaq saddex reer baa dagaalami jiray. Ilaahay runta sheega buu yidhi, horaanu sheegay. Habar Jeclo Garxajis, reerka Arab la yidhaahdo Garxajis oo Isaaq u burtuur ahaa. Ilaahay runta sheega buu yidhi, Garxajis oo ahaa reerka koowaad ee Isaaq dagaalama ama xuduud walba jooga, dagaalkaa waa iska bari yeeleen. Waxay dhahan, walaalayaalow, annagu dagaalkaa kuma jirno, nadiif bannaankaasuu istaagay, intaasoo sababood ba uguma jirna buu yidhi. Waaba inoo caddeeyey. Habar Jeclaa keligeed nigniglaysay. Waa yahay, Habar Jeclo waxaa ku shaqaysanaya reeraan dagaalba shaqo ku lahayn, una soo socon, aqoonin iyadiyo Dhulbahantiyo Mariixaanba kala garanay. Balaayo waati laga qaadaa inaan Habarawa idinkiiyo Dhulbahanta igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi baana idiin kala garanay. Magacaagay maqleen, magacaagay ku dhegeen. Kadib waa shixishaxaaq bay maqleen, shixishaxaaqay ku dhegeen. Waaya Garxajis dagaalka waa iska bari yeelay. Wuxuu war annagu dagaalka intaasoo sababoodba uguma jirno.
Mar doonisteeda siyaasadeed baa lagu curyaaminaya, kuma jirno. Mar kale Daarood inan iyo abtigii baanu nahay oo dhululkao dhan xuduud baanu leenoo colaadaa garan mayno meel ay u socoto. Mar kale Muuse Daacun waa badhiirsanyo, colaaddu waa bilaa ujeedoo ma rabno. Mar kale dee sababaanu ku dagaalanna garanba mayno, ayay Garxajisku yidhaahdeen. Qodhiin iyo waa hee tashateen waaya war inoo sheergareeya. Waxaa soo hadhay Arab. Dee Arab Daaroodka gede ka soo eegaya ee ka soo gurmanaya, ka gallaadiya qalloocan ka soo socda, ka kilirka shanaad habeenkii ka soo tallaabaya, Buuhoodle ka soo gelaya, ee dhammaantood khamiiska Dhulbahante huwan ama SSC huwan, muxuu kaaga taraya Arab? Hadduu ugu bato 2000 ama 1000 inan buu kuu soo diraya hadduu Arab oo dhani dadaalo, waayo isku degaan inta ugu badan ma tihidin. Intay tabaabushaynayaan, dhaqaalo ururinayaana, wixii lagu diri lahaa iyo wixii la wadaabaa 6 bilood qaadanaysa. Ee mar laleeyahay maxaa beriga naga yaallay, wax la isweydiinaya, la isqabanaya, la wado. Garxajisna bannaan buu istaagay. Habara walla awalba calool bay ku jirto oo Isaaqanay xagxagata mooye dadkii dagaalka may hayn. Oo dawga Sheikh baanu istaagaynaa iyo meel heble iyo meelahooda dee adugu loodooda iyo Gabiley iyo dhulka oo dagaal dee dad garanaya maaha. Ilahay runta sheega buu yidhi, dad dagaalka koonayaasha garanaya ma aha ilmadiraya. Bal waaye Habar Jeclooy, Dhulbahantaa keligii istishaan baa taqaani. Dhulbahanta meedhayuu haystaa dhammaan Daaroodoo walaaladii baa bilood ku wada fadhiya. Maxaad colaadda u xiisaynaysaa, ku falaysaa, haabta isugu guraysaa? Isaaq kuu soo socdaa ma jiro. Balaayo waa ti laga qaadaa, balaayo waa ti laga qaadaa. Yaa been laguu sheegi. Dhulbahanta waxay odhanayaan mataqaan markay Daaroodka leeyihiin noo soo gurmada, waxay leeyihiin Somaliland iyo ciidankeedii oo dhan baa nala dagaalamaya. Cidda la adeegsanaya la isticmaalayaana waa Habar Jecle. Ciidan meeshiiba joogaa ma jiro. Ciidanka 8000 Habara walba eedo mushaharka qaadata oo ciidan inoo qoran oo ciidan meeshaba joogaa ma jiro. 80% ciidanka laguu sheegaya waa Habar Jeclo. Daarood oo dhan oo Dhulbahanta u qaylo dirtay ilaa xaq buu u leeyihi iyo Habar Jeclo oo ciidana ayaa garhka isgelinaya. Ka Habar Jecloy, waxyaabihii luuqaan maanta miidiyaha idinka sheegaya, haddaad garan weydo waxaanu kaala hadlayno, adeer gacali, kow, waxba kuma lihid, maamul bay isdilayiin, kala calaf qaade. Laba, dagaalka cidi kuguma weheliso. Saddex, idinkiiyo Garxajis baa arladaa ku dagaalami jiray, majority Isaaqa dagaalamaa labadaasuu ahaa, Arab baa laga daba tuuraa. Garxajis wuu iska beri yeela. Inta sababoodaan idiin sheegay awgeed, sababaad adigu colaad keligaa u jeclaataa ma jirto. Saddex, beesha Habara wale kugu shaqaysanaysaa dagaal uma soo socoto, mana taqaano. Adig iyo Dhulbahantana idinma kala garanayso, idinma kala jecla. Yaga muddo kordhintoodunbaa dhiiggaaga ku jira, in odagoodu iska sii fadhiyuunbaa dhiiggaaga ku jirta, inay barigaaga iyo magaalooyinkaaga dab ka shidaanunbaa ku jirta. Dantoodunbay sidan ka arkeen, dantooda ayuunbay sidan ka arkeen. Laakiin idinkiiyo Dhulbahante, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baana idiin kala garanayn oo idiin kala jeclayn oo shaqo ku lahayn oo waxba idinka gelin. Kaarka Shixishixaaqna way xoqanayaan bes. Reer Shixishixaaq, Habar Jecle waa darbiisaaq, waa geesiyiina, ka waran halkay iga xigaan. Mar dhowna waa Hargeysa ka baxa.